Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka deegaanada Jubbaland oo doorashadii Madaxweyne Xasan xilligani ay gaartay xubno ka mid a guddiga doorashooyinka oo la tilmaamayo wafdi horudhacwa inay gaareen qaybo ka mid a dhulka deegaanada Jubbaland ee doorashadaas ayaana la tilmaamaya sida xogteeda xilligani la helay ee Villa Soomaaliya inay doonaysa halkaasi inay si toos uga daafurto. Dhanka kale, xubno ka mid a maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay arrintaas inay noqon doonto inaysan gacmaha ka laaban doonin, indhahana aysan ka daawan doonin. Haddaba khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo gaaray meeshii ugu cuslayd, wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ee xilligani ku wajahan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba deegaanada ee xilligani Villa Soomaaliya ee qorshaysay inay ka qabato doorashadaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee nadiradda saari doono, dhulboobkii magaalada Muqdisho oo xargaha goostay, xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho la tilmaamaya qalinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya guusita inay boobayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaano uu ka mid yahay Yaasiin Farey ayaa si weyn loogu ishkakooday. Odayaasha dhaqanka ee qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaana warbaahinta ka hadlay, waxayna si toosa u sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Yaasiin Farey qorshe ay iska kaashanayaan inuu yahay mid booba xilligan aan loo dulqaadan karin. Haddaba waxyaabihii ay ka hadleen iyo sidoo kale qorshaha booba xilligan isu bedelay ee mid shakhsi kasta xilligan sida isagu doono uu ka yeelayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhulka ku yaalla caasimadda, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waa tii lagu muransanaa doorashada qofkii codkaahi aysan jirin cid heshiis ku ah doorashadaas. Madaxweyne Xasan ayaa doorashadaasi dood adag ay ka taagnayd iyo sidoo kale sidii ay uga biyo diideen xilligani mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey xubno ka mid a maamul goboleedyada oo doorashadaasi ay gaartay, waxaana ka mid ahaa Koonfur Galbeed oo la arkayey madaxweynaheeda maalin ka hor sida telefishinka maamulkaasi uu tabiyey inay soo muuqday Lafta Garan isagoo si toosa isu diiwaangelinaya iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga isagoo qaadanaya. Arrintaa ayaana la tilmaamay. Dhanka kalena xigtay in Galmudugna kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb ayna sheegtay deegaanada Galmudug in kaarka aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashada uu gaarayo, taasina ay tahay xilligan mid ay si weyn uga shaqeeyeen. Arrimaha marka laga soo tago maamul goboleedyadaasi xilligani oo si weyn uga warqabay looguna ogaa inay ku biireen ee xisbiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana dhanka kale waxaa si toosa saacadihii ugu dambeeyey ee bannaanka usoo baxday in xubno hordhacwa ee wafdi ka socda guddiga doorashooyinka ay gaareen qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Xogta la helaya ayaa la sheegaysa in gobolka Gedo Villa Soomaaliya si weyn u qorshaysay inay ka qabato doorashada xilligani doodeeda ay taagan tahay, xilli gebi ahaanba maamulka Jubbaland iyo sidoo kale aqoonsiga maamulkaasi ay si toosa xilligani u diiday Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jiray qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey sida wararkeena qorobaan idinkugu soo gudbinay ahaa in Jubbaland loo dhiso ee maamul ka madax bannaan maamulka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed ee xilligani Kismaayo ee maamulkaasi iyo sidoo kale dhismihiisa ayaa la tilmaamay in khilaafyo xooggan ay ka dhasheen. Maamulkaasi ayay dowladda Soomaaliya doonaysa inay geyso gobolka Gedo iyo sidoo kale halkaa in laga dhiso. Qorshe la ogaaday ayaa ahaa in gobolka Gedo ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga wada hadleen shakhsiga halkaa la geenayay iyo sidoo kale cidda uu noqonayo iyo sidoo kale weliba shakhsigaasi inta taageeraha uu muujin karo Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay la isku fahmi waayey kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse si aan gabashadan u diiday in shakhsigaasi uu noqdo mid aan xilligan ahayn beeshiisa. Xamse ayaa sheegay xilligan dhaliilo adag inuu kala kulmayo beeshiisa haddii xilligani shakhsi cusub oo loo sameeyey Jubbaland, hoggaan cusub oon beeshiisa ahayn la sameeyana ay noqonayso ee mid uu ku luminayo taageero badan oo xilligan uu ka haysto beeshiisa. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay inuu ra-iisul wasaaruhu si weyn uga shaqeeyay halka in la geeyo mid isaga iyo sidoo kale Axmed Alhayba. Tallaabadana waxaa si weyn uga biidiiday wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana kasoo jeeda gobolka Gedo, sheegayna tallaabadaasi xilligan aysan ahayn mid ay ku qancin karaan bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale taasina u muuqato mid ay xilligani ka biidiidayaan bulshada gobolka Gedo. Tillaabooyinka la isku mari waayey dood adag ay ka taagneed, ugu dambeyn Madaxweyne Xasan ayaa si toos u go'aamiyey Jubbaland in loo dhiso maamul in xilligani khilaaf xoogan uu ka dhex dhashay tiimkiisii, taasina ay noqotay mid si weyn u go'aamiyey ee madaxweynuhu in gebi ahaanba daaqadda laga saaro. Qorshaha lagu heshiiyey xilligani waa in doorashadu ay ka dhacdo gobolka Gedo, iyadoona halkaasi wax maamul aan laga dhisin, maadaama maamulka ay si weyn iskugu qabsadeen ee wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. Taasi badelkeeda Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn isagoo ka leeyahay ay tahay diiwaangelinta doorashada in halkaasi ka qabsanto, hadhowna la geeyo meeshaasi kuraasta codadka. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshaha sida weyn xilligan looga shaqeeyey. Balse xogta xilligan ay ka imanaysa gobolka Gedo, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ka biidiiday doorasho xilligani doodada ay ka taagan tahay ee gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay sheegeen in iyaga iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo xilligan is haystaa, Jubbaland oo loo dhisay maamul doodooda ay taagan tahay inaysan xilligani soo dhaweyneyn arrinta la xiriirta doorashada iyo sidoo kale sanaadiiq iyo codbixin iyo sidoo kale weliba diiwaangelintaba. Taa ayaana sheegeen gobolka inuusan xamili karin.
xilligan inaysan suurtagal ahayn, soona dhaweyna doorashadaasi, suurtagal aysan noqon karin doorashadaasi xilligan inay si weyn usoo dhaweeyaan. Halkaa mar kale Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wajahayso wejigabax iyo sidoo kale fashil kale oo xoogan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay, maadaama doorashadii ee hogaankii Jubbaland la doonaya halkaa in lagu dhiso laisku qabsaday, xubnihii maamulkiisana ay si weyn iskugu qabsadeen, inuu gebi ahaanba banaanka iska dhigo una doonayo inuu dhanka kale dhiso qorshe kale oo taasi ka duwan, iyo sidoo kale in halkaas uu ka helo diiwaangelin iyo doorashintaba. Taana waxaa la tilmaamaya inuu muuqato midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn, doodeedana istaagtay si weyn looga beediiday. Isku soo duub, gobolka Gedo waxaa gaari doona xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee garabka Villa Soomaaliya, iyaguna la tilmaamaya dhanka kale inay jiraan odayaal dhaqameedyo, bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi oo ka biidiisan tillaabadaasi dowladda gobolka ay doonayso inay ka qabato doorashada. Ma doonayso maamulka Jubbaland inuu gobolkaasi si toos uga howlgalo, waxayna sidoo kale si weyn uga soo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo arrimahaasi lagu horumarin karo. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa in gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya go'aamisay doorashada muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegayso inay ka qabato deegaanada Jubbaland in gobolkaasi ay geyso iyo sidoo kale gobolkaasi in doorashadaasi toos uga qabsanto. Isku soo duub, dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqanayaan ee kuwa culeysyo kala duwan watay, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha khilaaf ee xilligan ka tagna doorashooyinka Villa Soomaaliya inaysan rajo lagu siin madashiisa matabixinta inay ku jabeen Villa Soomaaliya inay ku qanciyaan doorasho xilligani wadar ogola misna ogol yahay lasla qaatay iyo sidoo kale waqtiga u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya in doorashada si suufa loo wada diyaarsho. Dhammaanba arrimaha madaxweyne Xasan waa ka bidiiday xilligan inay doonayo ushiisan meel ayay uga go'an tahay, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonaya doorashada xilligani isagu uu sida weyn uga shaqaynaya inay u noqoto mid u dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ku bixinaya sidii uga qabsoomi lahayd xilligani gudaha Soomaaliya, mar kale dhibco siyaasadeed u heli lahaa, ugu soo laaban lahaa hoggaanka Soomaaliya. Waana arrimaha xilligan uu sida weyn uga shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyana la tilmaamay in dadaalo kala duwan uu ku bixiyey madaxweyne Xasan arrimahaas iyo sidoo kale sida xilligan ay ku suurtageli karaan. Xagga markaanu dhigno qodobkaasi, waxaana si weyn qodobka kalena diiradda u saari doono uu noqon doono dhulboob xilligan la tilmaamay inuu si weyn ugu jiro magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa imaatinkooda ayaa la tilmaamay dhulka ugu badnaa ee ku yaallay magaalada Muqdisho in la boobay iyo sidoo kale in dhulkaasi si toos loogu diiwaangeliyey shakhsiyaad xilligan la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya dhulkaasi la boobay iyo sidoo kale doodaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa shacabkii ugu badnaa oo laga barakeeyey dhul ay lahayd dowladdii kacaankii oo ku yaallay magaalada Muqdisho, xilligan ay ku abtirsanaysa dowladda Soomaaliya, shacab badan oo Soomaaliyeed oo dhulkaasi laga barakacshay, in haddana dhulkaasi la iibsaday ganacsata jibweyn in dhaqaale aad u badan laga siisay, iyo sidoo kale weliba in la tilmaamay dhaqaalahaasi inuusan noqonin mid ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu adeegtay dadka Soomaaliyada, balse dhanka kale la tilmaamay in si shakhsiya loogu isticmaalay iyo sidoo kale inay arrintaasi dhaqaale abuur lagu sameeyey shakhsiyadda si weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrimaha markii la isku soo gudbiyo, waxaa si toosa banaanka u timida sida xilligan Villa Soomaaliya ee uga go'an tahay arrinta xilligan la xiriirta doorashada iyo sidoo kale sida xilligan uga go'an tahay dhulboobka inta beel ay noqotay mid ay bulshada magaalada Muqdisho si weyn ula fajacsiiyey. Bulshada caasimadda ayaa la tilmaamaya culisyadii ugu xooggan ay kala kulmeen Villa Soomaaliya in dhanka kale laga cabsi qabin kacdoona dadweyne oo xooggan halka uu si toos uga qarxo, maadaama la tilmaamayo dhulboobka xilligan uu noqday mid xargaha goosta. Saacadihii ugu dambeeyey odayaal dhaqameedyo sheegay inay joogaan Sinai ayaa si weyn uga qaybiyey Yaasiin Farey iyo sidoo kale xildhibaano kale, iyagoona carabka si weyn ugu adkeeyey Yaasiin Farey dhulboob qaawan halkaa inuu ka wadayo, sidoo kale dhul aad u badan ay sheegeen inuu halkaasi si toos ah u boobay isagu inuu isku dayo inuu ku boobo ee qalinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan qalinka madaxweyne Xasan ee uu doonayo Yaasiin Farey inuu ku boobo dhulkaasi inay tahay ee mid aan suurtagalayn, iyo sidoo kalena tilmaamaya Yaasiin Farey dhulkaasi inuu boobaa inay tahay midaan xilligani maraba suurtagal noqon doonin, dhigna uu ku daadan doono sida xilligani ku hanjabay. Ma aqbali doona ayay yidhahdeen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee xilligani laga shaqeeyey iyo sidoo kale weliba arrin kasta ee xilligani la doonayo si loogu laba jibaaro arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka taagnaa. Isku soo duub, maanta waxaa muuqanaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida ay sheegayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamayo maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan uu diiradda xilligani ku saarayo sidii dhulboobkaasi u laba jibaari lahaa iyo sidoo kale sidii xilligani dadaal kala duwan ugu bixin lahaa arrimahaasi. Waxaana qaar badan oo ka mid ah ee dadka sida weyn arrimahaas uga faallooda ay sheegayaan inay muuqato maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la tilmaamayo inuu si weyn uga shaqeynayo arrimaha xilligani la xidhiidha fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamayo madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada intaba ku baxshay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya dhulboobka xilligani bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay sida weyn uga qaylinayaan inuu yahay mid uu xilligani madaxweynuhu doonayo inuu dhagaha ka furo, siduu sidoo kalena tilmaamay cabashooyin kala duwan odayaal dhaqameed la kulmay iyo sidoo kale cabashooyin habeen iyo maalinba gaaraya xafiiska madaxweynaha intaba la tilmaamayo inuu dhagaha ka furaystay xildhibaano aad u badan iyo sidoo kale weliba taliyayaal ciidan.
Ayaa la tilmaamaya dhulboobka magaalada Muqdisho inay xilligan yihiin ee ku hogaaminayay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in arrimahaasi ay si weyn ula badbaarayeen, si weynna usii xogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaana ku sameynayna baahinteena qaybta intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulan dambe xiisa.